Taangiyaa meesha maraya, kaarayaal baa maraya, beebeeyaal baa maraya. Morgan oo isaga laftiisana laga cabsi qabaa, isaguna meesha yimid. Waxaa lagaga baqanaya anugu garamaayey. Dad baa markay Morgan arkaan lugaha isla dhacaya, lugaha isla dhacaya. War maxaa lugaha isla dhacaysaa? Morgan ma nin buu ka weyn? Ya Morgan ma nin buu ka weye? Markaa maxaa lugaha la isla dhacaya? Morgan baa dagaalka soo galay, meel walba waa ku qoraysa meel idinkii baa dadka ceebeynaya. Ceeb Ilaahay magaranaysaay, ceeb Ilaahay dhekadeeda ka saar, ceeb socotaa jir. Hal qof oo shaksiya ayaa caawo dhan warbaahinto dhan kasii daynaysa. Hebel baa dagaalka soo galay. Hadduu soo galo waayo, maxaa ku jira? Miyaanu nin ahayn? Aduu nin ma tiid miya? Ma wajihi kartid qofka Morgan? Ma wajihi kartid miya? Maxay tihi dagaalka Morgan baa soo galay? Hitler baa hadduu doono soo galay dagaalka. Hebel baa dagaalka soo galay iyo meesha ma dagaal meeshaan waxa ka socda. Waxaan iyaga horta nimankan Gooja Cadde ku jiraa filim bay ku jiraan, iyagu filim bay jirayaan. Waxaabay taagan yihiinba hebel baa dagaalka soo galay, ha laga saaro hebel. Marka waxaad rabtaan inaanu hebel dagaalka soo gelin miya? Anuu saa arrintan u fahmay. Macnaha waxa weeye Morgan oo dagaalkaa soo gelin weeyaan. Morgan baa dagaalka soo galay, macnaha waxa weeye Morgan muxuu dagaalka u soo gelaya? Ha naga joogo meesha miyaa magarasa laisku subasalaaxaya? War meesha xabad baa taalla, meesha tii casaseyd baa ka dhacaysa. Sideed u tiraahdaa hebel baa dagaalka soo galay? Ya hebel macaanuu ku lisaya markaad leedahay hebel baa dagaalka soo galay, muxuu soo galay weeyaan? Muxuu soo galay uu iskaga joogi waaye? Ya horta meesha way sii adkaatay, meesha waa adkaatay baa ka dhacday meesha. Hala shargaray barnaamijka. Adkaatay baa ka dhacday, way sii adkaatay meeshii. Raggii meesha ku jiray Gooja Caddana ay xaggeenu ka baxnaa? Way hal waddo haddii saddex waddo haddii loo baneeyo, aan waxaan malaynaya inay ka baxayaan. Ninkii Faysal rooraye ama Faysal Cabdi Bootaan, ninkii ila Hargeysu jooga, war baa isagana idka haya. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ee odhan jiray waan ku dhimanaynaa meesha oo dee dhimashan diyaar ahay, ninkii Hargeysa ayuu waxaa la sheegayaa uu dhakhtar kaga jiraa, soomaad garan. Marka taliyihiina waaba laga wareejiyey oo saa la sheegayo inaa Muuse Biixigan horta anigu isaga kolley isaga laftiisu dee naf kuma ogiyo, nin wax hogaamin kara maaha, laakiin waxaa la yidhi baa la yidhi ninkii waa laga wareejiyey xilkii, mid yar baa lagu wareejiyey baa la yidhi, oo isaga inaa Muuse Biixi maaha, mid kale lagu wareejiyey. Faysal Cabdi Bootaankiina wuxuu joogaa baa la yidhi Hargeysa, meeshiina way sii adkaanaysaa baa la yidhi. Waxa weeye markaa anigu taladan siinayo nimankan Gooja Cadda jooga waxa weeye, horta iiddii wax yar baa ka harsan. Dagaalkuna waxaa dhici karta maalinta iidda inuu aad u adkaado. Waxaa laga yaabaa 10-ka dambe dadku sida caawa horta caawa baqasho badan baa jirta, cabsi badan horta caawa jirta. Caawada aad la hadlayo nimankii Gooja Cadda jooga waxay ku leeyihinba kaarayaal iyo beebeeye iyo ayaa dhinac walba naga xiga, dhinac walba tignika ka xigta, meel ay ka baxaan xataa ma haystaan. Kolleyna de iyaga laftoodu way haystaan hub oo de meesha way ku jiraan, laakiin baqasho badan baa jirto. Sidii hore ee berigii hore magaranaysa fiidyada loo soo duubi jiray ee faloogyadii la duubi jiray way soo dhamaadeen baan malanaya. Iminka foodaa la isdaraya. Wixii ka dambeeya caawa, haddaana caawaba aanay qarxin dagaalku sida la sheegayo, caawa ayaa laga yaabaa iyagu say qorsheynayaan inay bal weerar at least sameeyaan oy beeshan ay qabsadaan. Waxaa dhici karta markaa inay iyagu hal meel bay rabaan inay iyagu qabsadaan. Somalilandu hal meel ayaa ka go-an inay qabsadaan. Marka waxaa dhici karta isla caawaba inay weerar sameeyaan, soo ma garan. Magaaladii Laascaanoodna arrimo badan baa laga soo sheegayaa oo de waabay hurdaanba baa leeyahay qoladii jabaahiirtu, oo waxyaaba badan baan arkayaa oo meesha khamri baa lagu cabayaa, wax noocaasa la sheegayaa. Wararka noocaasa haddii ay been yihiin na waa been weeyaan, hadday wax ka jiraan in wax laga qabto weeyaan, in wax laga qabto weeyaan. Warkana haddii lagu soo celceliyo mar walba meesha waa lagu qaylaya, meesha mukhbaarada laga furay. Dee waxa weeye 10 qofi been ma wada sheegi karaan, 10 qofi been ma wada sheegi karaane. Waxaan khaldan Ilaas Caanood ka jira waa in la hubiyaa, waa in guddi loo diraa, waa in la hubiyaa, waa in la dabagalaa. Been weeye suldaan baa laysu qoraya, ma been ba? Hadday nimankan kale ay faafinayaan beentaas ay leeyihiin meesha xashad baa lagu cabayaa, dumar baa lasoo sawiraya, waxaasoo kale waa qalad wey. In dumar Soomaaliyeed oo meel iska jooga la yidhaahdo ma garanaysaa maqaaxi, dumarku maqaaxida iska wada haystaan, waa loogay taas. Dumarku gabadhu maqaaxida waxay kasoo saaraysaa, ma garanaysaa, maalin, ma garanaysaa, maalin wixii ay dee maanta cuni lahayd ama reerkeeda u samaynayso ama carruur baa laga yaaba inay leedahay oo qaad bay iibinaysaa. Marka gabadha haddii dee nimankaa jabhaddu ay soo fadhiistaan maqaaxideeda yidhahdaan shaaha naga iibi, Dee shaah bay ka iibinaysaa, ma garat? Laakiin in magaaladii la dhahdo Laascaanood khamri iyo xashad baa lagu iibinayaa, magaaladaas magaalada saasa may ahaan jirin intaa ka aqaanay anigu weyn. Ragga meesha joogaana rag sharaf lay ahaayeen oo dee karaamale bay ahaayeen. Haddii dee wax isbedeleen, waxbaa isbedelay baa ilaa maanta lagu celcelinayaa. Khamri iyo xashadun baa lagu celinaya. Waxaa leeyahay Laascaanood sidii hore aad mawlida moodaysa maaha. Anugu meeshaa ragga joogay, odayaasha garaadada ah, niman sharaf leh oo karaamale baan u arkaa. Haddaba haddii wax isbedeleen, dee waa la ogaan doonaa haddii wax isbedeleen weeyaan. Anigu warkaa ma hayo oo de kolley waxaan malaynayaa been badan bay ku jirtaa oo meelaha qaar lasoo sawirayo. Dee waxaa lasoo sawiraya maqaaxi rag dhex fadhiyaan oo halkana khamri yaallo, wax noocaasa. Markaa dee Laascaanood waa magaalada lagu soomo oo magaalo barakaysan weeyaan intaan ka garanayo. Marka arrintaa anigu ma gelayo, arrintaa ma gelayo, arrintaa kor baan uga baxaya, maasha Allah. Wixii dhaqan xumaana ha la qabto mar walba, mar walba sideedaba wixii dhaqan xumaa waa la qabtaa. Dhaqan xumada ama Hargeysa wuu ku jira, Hargeysa lafteeda wuu ku jira. Maxaa u soo qoraysaa? Laascaanood buu ku jira. Hargeysa kama jiraan dhaqan xumo? Kama jirta miya? Ya meelo magaraysa baarar kama furna miya? Waa ka furan. Runtaa laga hadlaya, runtaa laga hadlayaa. Fusuqu sidiisa abtirsiin ma laha, aabbana ma laha. Hadduu Hargeysa ka jiro iyo hadduu Laascaanood ka jiro iyo hadduu Muqdisho ka jiro iyo hadduu Garowe ka jiro, fusuq waa fusuq, lagama aamusayo. Cid walo wadana waa la sheegaya. Hadduu aabbaha macayo waan sheegaya, anugu adeerka hadduu waan sheegaya. Wixii fusuqi waa fusuq, lama qabyaaladeyn karo, lama odhan karo reer hebel baa waxaa wada, reer hebel waxaas uma soconayso. Wixii fusuqa kasoo meel baan ugu soo jeesanayna. Wixii diintu aanay ogolayn meel baynu kusoo jeesanaynaa. Innagu Islaam bay nahay. Wixii wanaaga ayaa la isfarayaa iyo wixii magaranaysaay gobonnimo ah sharafa ayaa la eegay. Marka magaaladaas Laascaanood adigu magaalo sharaf laan u arkaa. Waxaana sheegaysaan ilaa hadda xaqiiq uma hayo, iyo khamriyadan iyo xashadahana soo sawiraysaan leediin. Magaaladii waxaa laga dhigay magaalo magaranaysaay khamri baa laga dhigay oo magaciiba la bedelayo. Arrimaha noocaasi waa dad xun, war xuma tashiilaan filaya inay yihiin. Waayo arrintaa intaasan ku dhaafaya. Markaa horta nin Dhulbahantaa ayaa magaaladii Hargeysa lagu afduubtay oo guddoomiyaha baarlamaanka ay maadariyiin oo Jaamac Siyaad. Dhulbahanta niyow ilaa hadda Hargeysa way joogaan, kamay bixin Hargeysa, cida kama laha. Laakiin ninkaa la afduubtay Muuse Biixi baa afduubtay. Ninkaa Muuse Biixiyo waa inaad si degdeg usii diisaa ninkaa. Weliba waxaa dhici karta, sida dadka qaar sheegayaan, in niyow ninkaa la dhibaateeyey ama la dilayna waa dhici kartaa, inuu nool yahay oo meel lagu hayana way dhici kartaa. Markaa ninkaa waa in la raadiyaa, ninkaa Dhulbahante ee Hargeysa lagu afduubtay. Indhabelac baa la dhahda, waa la garanayaa. Muusaana afduubtay iyo kuwan tiimkan Muuse u shaqeeya ee CID da ku sheega ee dadka afduubta, kuwaasaa magaranaysaay afduubtay, ma garatay? Markaa nimankii Dhulbahantay in halkana madaafiic lagaga garaaco, Hargeysana lagu afduubto, dumarkoodii la dhibaateeyo, wax walba lagu sameeyo, waxaan anagu ku taageersanay Muuse iyo dadkiisa toona maaha. Dhaqan anagu waan kula soconana maaha, dhaqankaygana maaha anagu inaan dumar layno oo dad magaranaysaa umulo dooxno oo waxaas waa dhaqan aan fiicnayn, moogta. Dagaalkan wuu iska dhamaan doonaa, waa la noolaan doonaa, waa la isu iman doonaa, waa la xisaabtami doonaa, waxaana way iska dhamaanaya. Taa horta ogaada, dagaal mar sii jirayo oo dheeraanayo oo 100 sano gaadhaya ma jirto. Soo mad garan? Soomaalidu way isu imanaysaa mar dambe. Waa dee we will sit together, wayn wada fadhiisan doonaa, waa la wada hadli doonaa, discussion baa dhici doona.